Kadib kulan aan kala kac lahayn oo labadii maalmood ee ugu dambeysay gudaha magaalada Garowe ay ku lahaayeen guddoomiyayaasha degmooyinka Puntland oo ay kaga falanqoonayeen xaaladaha degmooyinka iyo doorashada guddoomiyaha ururka Algabal ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Kulankii ugu dambeeyey ee xubnaha maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland maanta ugu qabsoomay gudaha magaalada waxay cod gacantaaga ay ku soo doorteen guddoomiyaha ururka Algabal iyo ku-xigeenkiisa. Saddex musharax oo kala ahaa duqa magaalada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, guddoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo ku-xigeenka duqa Galkacyo Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa xilkaasi isu soo taagay. Doorashada oo u dhacday cod gacantaaga waxaa guddoomiye loogu doortay Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, halka ku-xigeenna loo doortay Yacquub Maxamed Cabdalla, iyadoo xubnihii ka qaybgalay kulankaasi ay u hambaliyeeyeen madaxda la doortay.
Waa dowladaha hoose marka leeyahay, waa dowlad weeye, golo deegaan leh, golo fulin leh. Macnii waxa weye dowladahaas degmooyinka ka dhisan waa ururkii kulmin lahaa. Ururkaa marka waxaa loo baahan yahay inay xil badan baa horyaalle, xilka Ilaahayna u fuudeeyo, iyana ay xil iska saaraan.
Degmooyinku ayaan waa la iska damiyado, dhallinyarada hogaamisay, inta dhallinyaradaana anaa meesha u fadhin doona. Waxaan rajaynayaa marka khibradda odayaasha oo halka Cabdicasiis ka imaan doonta iyo waxa weeye qarjeexidda iyo energyga dhalinyarada loo baahan yahay oo anugu hadda dhalinyarada iisii wakiilatay inay labadaasoo isku tagtay Algabal ay meel gaarsiisaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha ururka Algabal ahna duqa magaalada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa warbaahinta u sharaxay ahmiyadda ururkaasi uu leeyahay iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Ururkani inuu caalamka ku xiro ururada kaloo noocaana uu xiriiro la samayn karo, advocacy iyo maxaa la yidhaahdaa uqareemid degmooyinka, hadday international noqoto iyo ururada lamidka ah, iyo hadday noqoto dowladda dhexe ee Puntland ee dalkeenna ka dhisanba, cod midaysan inay ay ugu qareemi karaan degmooyinka.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa kulanka goobjoog u ahaa, iyagoo soo dhoweeyey qaabkay u dhacday doorashada guddoomiyaha ururka Algabal, kuna taliyay in xubnaha la doortay lala shaqeeyo, sida uu madasha ka tilmaamay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee baarlamaanka Puntland.
Runtii waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan miisaanka culus oo uu qaaday. Wuxuu hayaa laba mas-uuliyadood culculus. Midi waa meeshii laga soo doortay ee Garowe ee caasimadda ah oo awalba miisaankeedu aada u culusaa, midna waa midaan hadda aasaadheen oo Puntland oo dhana. Waxaan idinka codsanayaa inayna xilkaa kusii dayn isaga iyo ku-xigeenkiisaba oo aada la shaqaysaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.